Tahniyadda in la horraysiiyo ma saxbaa? Oo labadii qof oo aan weli ismehersanin la isku hambaleeyo, ama iyaguba ay ishambaleeyaan, amaba isku dhegdhegaan, ay isasawiraan, ama isdhundhunkadaan, ama isdhex galaan. Aynu nidhaahnay horta tahniyaddu wakhtigeedu waa marka labada qof caqadkoodu dhace ay ismehersadaan, ninku xaaska u mehersado, wakhtigaasaa la odhan karaa baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Inta kale dadka iskama xigaan. Labada qof way haasaaween, waaba laysa siiyey, way heshiiyeen, weli waa kala ajaanib. Wixii isu xalaalaynaya meherku ahaa. Welitaa dhallinyarada in badanoo ka midii mabay fahminba. Waxay qabaan hadday heshiiyeen inay dhanta, haddii oo aabbaheed yidhi waan ku siiyey inay dhantay mehersan tahayba. Caqadkii sharciga ahaa ee la guntayay waa inuu jiraa, kaasay wax ku xalaaloobaan, kaasay xuquuqduna ku timaadaa. Inta ka horraysa tahniyadina ma jirto. Waxaana xaaraana inay jidhkoodu istaabto, iyo inay isla gooni noqdaanee meel isla galaan, iyo inay u wada dhaqmaan nin iyo xaaskii, waa xaaraan.